Dabcan safarkaygu wuxuu daarnaa, waxaan ka casuumanahay munaasabadda Khaatumo State habeen dambe dhici doonta, insha Allah. Dabcan anigu de nin laba maamul baan ahay, oo marna nin reer Khaatuma baan ahay, marna nin reer Awdal ah. Awdal iyo Khaatumo waxa weeyaan Soomaalnimo iyo dee dantooda midaysay, meel ku kala maqan yihiin ma laha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba barnaamijka maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa showga Haboon Nuura oo ka dhici doona magaalada Hargeysa, oo ay in badan mugdi fara badan iyo isjiijiid iyo caqabado badani ay hadheeyeen, iyo showga labaad oo ka dhici doona dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, halkaasi oo fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac oo martiqaad ka helay xuska 13 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maamulka Khaatumo State of Somalia. Marka horese aynu ku horeyno arrinta muranka badan dhalisay iyo qabsoomidda showga Haboon Nuura ee magaalada Hargeysa, iyada oo aynu wada ogeyn jabkii iyo guuldarradii ka soo gaadhay safarkeedii ku aadanaa magaalada Muqdisho iyo inay show ka qabsato, hase yeeshee caqabadihii ka hor yimiday ee telefoonada lagu hagayey aynu guud ahaanba ka warqabnay, iyadoo ugu dambaynna arrintu ay faraha ka baxday kadib markii ay airportkii Muqdisho markii ay ka degtay ay diiday gebi ahaanba in ay salaanto ama inay gacanta ku qabato calanka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee Cawaale. Waa tii aynu ogeyn in ay ku soo guryo noqotay magaalada Hargeysa, soo dhoweyn ballaadhan oo xamaasadaysan oo jibaysanna waa tii lagu soo dhoweeyey. Waxay iclaamisay ama kooxdeeda iyo asxaabteeda dhallinyarta u badani waxay iclaamiyeen show ku aadan habeenkan caawa inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa, taasi oo dadka reer Hargeysaay dabcan ay aad iyo aad ay ugu jibaysnaayeen in ay gabadha u aargudaan iyagoo ficil kuleh ka maydho wixii Muqdisho kaa soo raacay. Hase yeeshee badhasaabka gobolka Maroodi Jeex waa nin aanay kamaradu qaban, aanan caan ahayn, cidina aanay aqoon, ayaa isagu waxa uu soo saaray warqad wiifta ah oo uu ku joojinayo gebi ahaanba in showgaasi oo magaalada Hargeysa ka qabsamo, isaga oo arrimo xagga amniga ku tilmaamay in aanu u qabsoomi karin. Taa waxa ka sii darayd sheekha u qaabilsan arrimaha awqaafta iyo diinta oo isaguna yidhi arrimo xagga diinta ah awgeed ayaanu showgaasi u joojinaynaa. Hase yeeshee kacdoonka shacabka reer Hargeysa oo ayagu faruurta ama dabinta qaniinsanaa arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa hal mar nimankii odayaasha ahaa, hadday noqon lahayd badhasaabka gobolka aan la aqoon iyo hadday noqon lahayd wasiirka awqaafta u qaabilsan Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxay ka war heleen in albaabada lagu soo garaaci doono, isla markaana guryaha ay joogaan loogu soo dhici doono. Cabsi iyo argagax awgeed ayaa mar kale waxay u sii daayeen oo u fasaxeen in showgaas Haboon Nuura, oo sida la sheegay ama sida dadka reer Hargeysa ay aaminsan yihiin magaalada Muqdisho lagu soo ciilay, in showgeedu aw shaki la'aan aw qabsoomo. Hase yeeshee badhasaabkii weli waxa uu kusii adkaystay qodobo kale oo soo kordhiyey oo uu sheegay, isla markaana uu leeyahay 12-ka habeennimo marka la gaadho hal midhidh laguma dari karo, waa in albaabka ama iridaha loo laabaa goobta xafladdu ka dhacayso oo ah xaruntii Hidadhowr ee ku taallay gudaha magaalada Hargeysa. Waynu ka warqabnaa in xarunta Hidadhowr ay tahay meel kooban oo aanan ballaadhnayn oo aan kumanaan kun oo qof aan qaadi karin, sida aynu arkaynay shacbiyadda ay haysatay Haboon Nuura ee xamaasadaysnaa ee iyagu diyaarka u ahaa inay soo buuxdhaafiyaan hoteel ama goob weyn oo loogu talagalay in showgeedu au ka qabsoomo. Laba arrimoodba se markaad eegto goobta lagu dhigayo showga iyo saacadda loo qabtay, labaduba waa kaaf iyo kala dheeri. Macnaheedu yahay raalli kama nihin gabadhaasi gebi ahaanba inay magaalada Hargeysa ay show ku qabsato, isla markaana ay jeebabka lacag Ka buuxsato. Waa fariin gaara oo loo dirayo dadka ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, maadaama gabadhan yar ee sagaalka meelood calanka Somaliland suratay ood arkayso in laabta iyo gacmaha iyo lugaha, xataa haddii aynu arki lahayn waa laga yaabi lahaa inay lugahana ku xidhan tahay, oo aad iyo aad ugu jibaysan Somaliland iyo qadiyadda Somaliland marka la eego iyo goobta ay dhigeen ee ay ku ekaysiiyeen showgeedii ay ugu dhaaratay, xataa haddii naftayda waxay ka soo gaadhayso, anigu Somaliland iyo qadiyaddeeda iyo waxay aaminsan yihiin ayaan ka doorbidaya. Abaalkeeduse muxuu noqday? Waxa uu noqday in la yidhaahdo marka la gaadho 12-ka habeennimo hal midhir kuma darsan kartid arrimo la xidhiidha xagga diinta iyo xagga ammaanka. Waa yaabe, fanaanka caanka ee Soomaaliyeed ee gaar ahaan ka soo jeeda Puntland ee lagu magacaabo Cabdicasiis Iskalaaji bishan gudaheeda ayuu Hargeysa ku qabsanayay showyo kala duwan, isagoo dadku ay ka dareerayeen showgiisana ilaa iyo 3da aroornimo, ayagoo halkaas ku baashaalayay. Ma dhiiri gelinayno fanka iyo heesaha iyo saacadaha la gaadhayay. Dabcan waa waxaanay diintu gebi ahaanba aanay ogolayn, waanan ku hambalaynaynaa haddii ay gebi ahaanba ka joojin lahaayeen deegaanadaas iyo deegaan kasta oo Soomaaliyeed, maxaa yeelay khayr ma soo wadaan, shar waxaan ahaynaa meeshaasi kama dhacayso. Hase yeeshee Carabtu waxay tidhahdaa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil. In wasiirka diinta u qaabilsan Somaliland inuu yidhaahdo fusqi baanu ka cararaynaa, laakiin ku ekaysiiya 12-ka habeennimo uun, waxa weeye Soomaalidiisu waxay tidhahdaa baroortu orgiga ka weyn. Habboon Nuura waa inan aad u yar, da'deeduna ay aad u yar tahay, maskax ku filanna aanan lahayn. Tan iyo Muqdishona remote control ayaa lagu hagayey. Showgeeda hadda lagu soo xakameeyey 12-ka habeennimona waxaa u muuqdaa baroortu orgiga ka weyn, in badhasaabkii aanan la aqoon ee magaalada Hargeysaay oo ku soo caanbaxo gabadhii yareyd oo yidhaahdo waan ka joojiyey, ayada oo u jibaysnayd in ay iyadna Hargeysa ku ciil bixi doonto. Waa ayaan darro kale oo la soo deristay gabadhaa yar ee reer Awdala. Xataa waxaa soo farageliyey oo goobta yimiday abwaankii weynaa ee reer Somaliland ee Xidigaha Geeska marna guddoomiye ka ahaa, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland, waa Laab Saalax, oo yidhi sidani si maahee nimanka reer abtiyaashaya waa kan meel kasta laga soo xidhaye, gabadhaa yar ha ka oohinina mar kale ayadoo inoo dhimanaysa in sidaa loo bahdilaayay, waa ayaan darree, ka daaya.
Waxaad arkaysaa isagoo gaasire innaga qaadaya. Markaa sabab loo joojin karaa ma jirto xukuumaddan.
Hataa xildhibaankeedii bay nala joogin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhinaca kalena waxaa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, ka qabsoomi doona show ballaadhan oo ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo State of Somalia. Showgaas waxaa lagu marti qaaday fanaanka weyn ee la hollin waaye ee Soomaaliyeed, Nimcaan Hilaac, halkaasi oo uu kaga qayb gali doono xuska 13 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Khaatumo State of Somalia. Dhalinyaro reer Awdal u badan ayaa soo dhoweeyey, warbaahintana Nimcaan Hilaac waa uu la hadlay, waxaana uu sheegay ujeeddada safarkiisa iyo sida ay ugu weyn tahay Soomaalinimadu, iyo gaar ahaan marka la eego Khaatumo State in uu yahay nin laba calan leh, isla markaana Awdal iyo Khaatumo ay yihiin dad walaalaa oo wada dhashay kuna midoobay, horena ugu midoobay ururkii USP.
Dabcan safarkaygu wuxuu daarnaa waxaan ka casumanahay munaasabadda Khaatumo State habeen dambe dhici doonta insha Allah. Dabcan anigu de nin laba maamul baan ahay, oo marna nin reer Khaatuma baan ahay, marna nin reer Awdal ah. Awdal iyo Khaatuma waxa weeyaan Soomaalnimo iyo dee dantooda midaysay, meel ay ku kala maqan yihiin ma laha. Haddaad aragto reer Khaatuma, reer Awdal waad arkaysaa, waxa weeyaan waa USP. Dib baan usoo cusboonaysiin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul Khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.